February 6deeda lagu dhawaaqay Somalilandna ma nihin, Puntlandna ma nihin, SSC Qaatumaan nahay. Wixii dhalinyaro adig kulaala ekaa calanka SSC Khaatumo u dhinteen iyo maamulkooda oo wixii laalaanta la socdo dhan dhafoorka laga wada maaragtay waxeeyey oo kulli la yiri nin kastoo mabda' kala aaminsan annaga nagama mid aha. Marka walaalo, waxa loo Waxa loo dhintay, sug.
Su-aalaan ku weydiiyo. Eeg.
Walaalo, waxa loo dhintay oo loo
Yaa dhintay? Sug, sug, meesha ma maanta dhintay?
Waxa loo dhintay oo loo dhaawacmay walaalo oo loo baaba'ay waxa waaye maamulkan inaan hoos tagno.
Saartii oo dhan baa dhintay. Nimco, Nimco, su'aal.
Haa.
Eeg Nimco, ma Harti oo dhan baa dhintay mise Khaato baa dhimatay? Su-aashaa nooga jawaab.
70 qof aa Harti oo dhan kaga dhintay.
Harti 70 kuma ilaa dad bay ahaayeene, meesha ma Harti baa lagu dagaalamay mise Khaatumo?
Su-aal, anaa su-aal weydiinaya.
Inaadeen Eeg, haddii Khaatumo isku filan tahay, maxaa keenay in dadkaa kala duwan ku dhintaan meesha?
Nimco. Garaad.
May, 70 aa ku dhintay.
Dee sidee ugu dhimatay?
Waa caadi.
Ila Khaatumaad bataaye.
Ka soo noqo, iska badaa, inaga badaaba.
Nin reer Nin reer Puntland oo indhalaa ma haysaa?
Taaba inaga badaa.
Mid saxan guluub go'aya ma haysaa?
Xidigta ii kaadinaa, naga daayo, wartaaba inaga daayo.
Eeg, maya, dhimashada waa loo kala badan. Qof dhihi karaa ma jiro.
Maya.
Dhulbaanta meesha ku dhintay.
Fiiri, Dhulbaanta markuu dhimanaya, Dhulbaanta markuu Majeerteenka difaacayo walaalo, ma wuxuu
May, Garaad waa sax weeye, u kaadi, kaadi. Nimco.
Dee Puntland
dhimay?
Nimco, inaga daa halkaa, inala aadine.
baa Puntland difaacaysa, haa, laakiin ninkani muxuu kugu difaacayay?
Garaad.
Bal na weydii.
Maya walaal,
War Garaad ii kaadi, war Garaad, su-aal baa ku weydiinaya.
Shacabku Puntland bay ahaayeen, the system dowladeed bay ahaayeen.
Dee maya, waa walaa System ma ahayn, walaalaheenay ahayn.
Walaal, system bay walaal, maxaa la dhahaa? Soo Puntlander
May, system ma walaalo, ma ahayn.
Walaal, naga daa inaga daayo taas oo
Walaal, Puntlander bay ahaayeen, runta isu sheegno.
Walaalaheena noo yimid.
Reality-ga dhabta aynu ku soo dhawaano.
Nimco, ii yar ii Nimco.
Adigu shalay eeg, hartinimo baad dhimanayn, waxaad ku dhimanaysa Puntlandnimo, dhulkaaga difaacanaysa.
Garaad waa ku fahnay, haddaba
Inaad siyaasaddeedi ka xumaa.
Maya, Khaatumo, maya, Khaatumo u dhinteen dadku mise Puntland bay u dhinteen?
Waxaan weydiinayaa, sug, sug.
Intaa noo sheeg.
Waxbaan weydiinaynaa ninkaan, nagadaa ninkaan doodiisu wataaye, waa aragnaa, waa aragtaa wuxuu kasoo sheekeeyo dhani. Garaad, horta nin odaya oo weyn oo waxaa tahay, wax badan baad kasoo sheekaysay. Waxaad noo sheegtay guruubadan iyo howlaha iyo meesha ay ka socdaan iyo damacooda iyo meesha ay u socdaan. Arrimo aad u muhiimsan baad noo iftiimisay. Waana qofkuna inuu maaragtay sidiisaba wax qirto ama meesha uu socdo iyo wuxuu qabanayo ama uu iscadeeyo waxay ka mid tahay waxyaabaha ku dhiirashada ah, sax, iyo meesha u socdo qofku. Dad badan oo halkan dadka ku jahwareeriyey hartiis harti, waxyaabo badan guruubo aynu ogeyn hore xitaa efta uga soo bilowday. Waxaad noo sheegtay Garaad in dhaqaale ee Puntland ay ku bixiso ilaa iyo hadda. Magacyadiina haddana ay isbebedeleen oo B iyo O iyo balaayo ay soo qaateen iyo qaarkood Harti ay wadaan, waxaasoo dhanna ay dhaqaale ay ku baxayaan ilaa intii Khaatumo la aas-aasay. Sida aynu aragno, adiguna aad hadda noo caddaysay xaqiiqda marka laga hadlo. Marka waxaan ku weydiinayaa Khaatumo ama SC intaas oo dhan oo dhaqaale waxaa lagaga bixinayay social media, waad noo caddaysay qodobkaa. Waana aragnaa, horena waa u soo aragnay. Haddana maalinba maalinta ka dambaysa Garaad, maamulkii horumar buu ku tallaabsanayaa, deegaankii dibdhis iyo maaragtay arrimaha ka jira, doorashooyinkii buu gelayaa. Ilaa iyo haddana waxaasoo dhaqaale ee platformkan ku baxayey xataa lama dhihi karo nusanti wax ka yar ayay deegaankii u dhibeen. Marka lacagta iyo dhaqaalaha halkaa ka baxay Puntland haddii la xisaabiyo intaa Khaatuma ay dhisnayd, ma laysdhihi karaa idinku lacagta si aad qaadanayseen waxa aad ku qabateen oo wax yaro intaa la eg xataa Puntland ay wax u tareen? Ma noo caddayn kartaa, ma noo sheegi kartaa intaasoo dhan dhaqaalaha Puntland ka baxayey, waxa idinka platformka aad u joogteen, shaqadiinnii ma qabsateen? Ma nooceebaad hadda mise waxaa la dhihi karaa foosto dabada ka daloosha ayaad biyo ay ku dhaaminaysay Puntland ilaa hadda? Xaggeese mustaqbalkeedu uu ku dambayn doonaa rajada haddii ilaa wax suurto galay ilaa hadda ama fulaya ma aragna umana jeedne. Waxaadna noo caddaysay dhaqaale fara badan inay kaga baxeen labadii sano ee Khaatuma dhisnayd. Xaggee maxaa la dhihi karaase dadkiinan hadda aad isku caddayseen inaad dhaqaale intaa la ku qaadataan, waxna aydan qaban ilaa iyo hadda, deegaankiina uu horumar iyo maaragtay uu ku socdo iyo isku tashi, miyaan idinka fiicnayn idinkoo ciidan abaabulan oo toosa inaad qaadaan oo deegaankii duulimaad aad ku filisaan sidii Somaliland oo kale, ama aad soo qabataan kooxaha ama maamulkaasi halkaasi ka jira oo tiraahdaan sidii Somaliland aad u dhaqantaan oo warkiina aad caddaysataan? Miyayna ka fiicnayn inay dowladda Puntland ay ku dhaqaaqdo sidaa, ama aad idinku aad talooyinka u soo jeedisaan? Ileen waxba waad qaban weydeen maadaama 2 sano aad dhaqaale aad ka qaadanayseen, Deegaankiina ilaa hadda uu si wanaagsan u shaqaynayo. Bal arrimaha sidee u aragtaa? Lacagtiina weli ay sii socoto, Daacish lala dagaalamayo, Puntland ayaan dhaweed aanu arkaynay dhaqaale darrada ay beesha caalamka u cabanaysay si ay dhaqaale uga hesho ay kula dagaalanto kooxahan, lacagtiina ay ku luus garaysay deegaamada SSC iyo maamulka Khaatumo. Adiguna aad noo caddaysay ninka social mediaha ugu weyn inaad tahay. Bal arrimaha nooga jawaab, xaggee sidee noqon doontaa sanadka soo socda Puntland, seebay u ekaan doontaa?
Waa mahadsan tahay. Horta howlahan Puntland systemkan wuxuu bilaabmay hadda labadii bilood ugu dambeysay. Anugu hadda muddo hal bila iyo dhowr iyo toban beri baan systemka Puntland ka mid ahay. Owal anugu dawad ogeyd qadiyadan aaminsanaa. Puntland ma rabto meeshan duulimaad iyo xoog iyo jujuub, ma rabto in xitaa qaab cadaawad dad qabiil inta laysugu diro kala yaaca oo laysku laayo qaybaba dhinaca hadda sidii waaga hore xitaa ma rabto. Waxay rabtaa dadkan iyagoo waxa weeye isku mid ah oo isku mabdaa inay systemkooda ka mid noqdaan, si harti xoog weyn loo helo oo dowladnimada wada leh, kursiga madaxweynenimadana u tartama, ee caasimadana loo wareejiyo Laascaanood. Aniga kuu sheegay, taas waa qodob. Qodobka labaad wuxuu yahay aragtida bulshadu 100% Khaatubay ahaan jirtay. Haddana waa adiga arkay gruubka maanta ee aad sheegaysid ee la yidhaahdo Hartiis Harti, waad aragtay, waa 100%, 20% waa Dhulbahante, 80-ka kalena waa Majeerteen ama Hartiga kale. Halka waxaad ka dareemaysaa durbaba carqabiyadu. Eeg, adduunka shacabba wax lagu bedelaa. Aragti shacab oo awal dadka lagu dhexgeli karayay ama xitaa qof Puntlander aaminsan uu ku tegi karayo gobollada, dee inaadan ma jirin. Marka waxaa la rabaa bulshadani markay isdhex gasho oo 100% maamulka waxaa sheegay dadku Puntland noqdaan, hadhow Puntland way iska tegaysaa inaadeer. Waa in horta dadkii wixii ka dhaadhacsanaa iyo dhibaatadii ku jirtay iyo dad baa laydinka lahay, dadku waa laydinka lahay, waa sax. Dad Dhulbaanta ah oo hartinimo ku dhimanayaa dhintay oo tiro badan. Hartinimadiina guushan waxaa inaynu daar iska saaray deegaanadeena. Mabdi'iina ilaa hadda Puntland way qabtaa in harti harti yahay, laguna dagaalamo hartinimo, dowladnimaduna Puntland noqoto. Dhulbaantana shalay wuxuu ku dhintay Khaatubanimo maayna, waa hartinimo. Majeerteen iyo Warsagelina wax ku dhintay waa hartinimo. Tashiishana waxay ku dhinteen maahayn Khaatumo, waa hartinimo. Hartinimadii in la muujiyo, la weyneeyo, Puntlandti shalay la wada lahaana la soo celiyo, lagana dhaadhiciyo bulshada si degan oon wax dhibi ku jirin, boob iyo jujub ku jirin. Waa taa mabdu. Deegaanada kale ee hadda gobolka Sanaagna aad og tahay Khaatumo waxba ka qaban kari laadahay, Puntland ajandeeda ku jirta in lagu duulo. Marka shacab aragtida Puntland aaminsan la helo, in lagu duulo oo awoodda gobolka Sanaagna gacanta la soo geliyo. Laakiin hadda miyaad aragtay maamulka Khaatumo wax gobolka Sanaag ka hadlaya? Ma jiro. Qorilugud ilaa hadda wax gacanta ku dhigay ma jiro. Miyay dhaafeen Yoocada? Yoocada shalay waa meeshii dowladda Puntland iyo Harti wada tageen. Miyaad aragtay meel ka shishayso maamulka Khaatumo tegey? Ma jiro. Bal ii sheega idinku, halkaasa maamulka Khaatumo harti la'aantii tegi. Marka waxaad ogaataan, harti unbaa wax lagu qaban karaa, harti baa deegaan lagu soo celin karaa, harti baa difaac lagu wada xidhan karaa. Wax harti ka hooseysa oo laysku wax lagu cabidin karaa ma jiro. Horta taa niyadiina geliya. Miyaad aragteen maamulkii Khaatumo Qorilugud qabtay? Miyaad aragteen maamulkii Khaatumo Caynaba qabtay? Miyaad aragteen maamulkii Khaatumo ile waxa weeye borderkan waa meesha la beer beer iska daaya oogti shalay ciidamadu Puntland tageen ee wiilasha Mudug ka yimi qabteen ee adoogayda Qodhob qabtay iyo Gooja Caddii mooye, miyaa meel ka dambaysoo la tegay aragtay? Intiibaa laysku soo sawiraa oo hadba baabuur yar iyo calan yar lala hortaa. Gobolka Sanaag waan anigu beel ahaan ka soo jeedo, waad ogeydeen dadkeeda waa laga soo saaray. Taliyihii ugu sarreeyey waan anagu isku faamili hoosannahay oo Axmed Cilmi Cismaan Karaash ilaaladiisii ah waa ti lagu qabtay. Ma wax ka jawaabaad aragtay oo Khaatubaa awood ma u haysaa? May. In adeer keliya ciidanka meesha jooga maaha. Meesha waxaa la rabaa dhaqaale, waxaa la rabaa bajad, waxaa la rabaa ninka dhintee madaxa xabaddu kaga dhacdo ama caloosha diyaarad lagu qaado. Waxaa la rabaa in dhaqaale adduunka soo galo. Khaatumo maanta maxaa soo gala? Laba border ba wax ka soo geli jireen. Borderkii Puntland wax Somaliland u socda u gudbaa ma jiro oo Tukaraq soo maraya. Population kala duwan oo kala aragti duwan oo ku nool oo hartiya oo deegaanada Sool iyo Sanaag iyo Cayn ku nooli ma jiro. Waxa ku nool waa Dhulbaantiyo, waa Dhulbaante, Fiqishini iyo Gabooye. Reer kale oo ku nool cashuur bixiyihii ma jiro. Dhinaca Somaliland oo koonfurta Soomaaliya soo aadi jirtay baabuurtii iyana waa la xidhay.
Xaggee wax ka imanayaan marka? Wax dekedaa ma leh. Ciidan wuu joogaa tiro badan, ciidanku dhaqaale u baahan yahay, hub waa yaallaa. Hubka qoriga ma soddonka la yidhaahdo caawa hadduu dhaho waa dhacayaa, wuxuu maalintii cunayaa 850,000 oo dollarka Maraykanka baydhay. Xaggee laga keenayay?
Waa mahadsantahay Garaad.
Hadda shalay
Sug Garaad, hal su-aalaan kuu qabaa.
Aan idiin dhameeyo intaa u kaadi.
Maya, maya, sug wax yar, waa ku fahmay, waa ku fahmay.
Dee intaasaan dhamaynaya horta, isuginaadeen.
Maya, waa ognahay, waxaasoo dhan waa noo sheegtay.
Isuginaadeen.
Waa la
Gooja Cadde shalay markii la qabanayay Bajad dhaqaalaha intee leeg baa ku baxay?
Maya. Maya, waxaasoo dhan Waa mahadsantahay inaadeer.
Isweydiin kartaan. Bajedka yaa sugde, bajedka ayaa bixinayay?
Maya. Inaadeer waa Sug, sug, maya.
Bajedka ma Dhulbahantaa bixinayay? Ma wiilal yarar oo Maraykan jooga oo laba laba boqol oo dollar bixinaya?
Garaad, sug Garaad. Garaad. Garaad, wax yar sug Garaad, wax yar sug, wax yar.
Xaggee lacagtu ka imanaysaa? Su'aalaha waa in reer Khaatimo isweydiiyaan.
Puntland weligeed hal dollar ma bixin. Haddaba beenta iska daa. Ma Puntland baa bixinaysa marka?
Garaad, sug wax yar.
Yaa bixinaya hadda?
Maya Garaad.
Maya, isdhegaysta, aynu isdhegaysano. Garaad.
Garaad, wax yar sug, wax yar sug.
Markii la yiraahdo wax yar nasug, Garaad nasug, bilaa calaykum.
Haa, Garaad, wax yar sug, fiir.
Wax yar baan rabaa marka.
Sug, sug, caafi dhuuxa, wax yar sug, wax yar sug.
May, su-aal baan weydiinaya hal su-aal.
Sug, sug Walaal, wax yar sug, wax yar sug, hal su-aalaan weydiinayaa. Garaad, waa mahadsantahay horta. Gruubkan Harti Harti marka oo hadda aa dhahday Fawziyo kale, ma waxaa lagu soo amray inay la dagaalamaan qof kastoo yiraahdo SSC Khaatumo first, Firdhiya madaxweyne noo ah, deegaanka bilicdiisa ka sheekeeya? Ma dadkaasaa la yidhi inaad la dagaalantaan? Waa ku soco walaal Garaadka.
Walaale, guruubadani iyo guruubo kaloo soo guruubadan iyo guruubo kaloo soo socda, dad badan oo daacadaa ku jira oo aan systemka wax ka ogeyn, laakiin dad badan oo waxa weeye Dhulbahantaa oo Puntlandera iyo dad badan oo Harti oo dawalba Puntlandera ba isku dhex jira.
Hadda annagoo kale annagoo kale wax kale
Koox waxaa ku jirta daacada oo khaatibanimada aaminsan oo
Maya, maya, su-aasheeda maad fahmin. Hadda gruubka hadda anagoo anigoo kale hadda gruubka Harti Harti aaday noola dagaalamaan gruubkeenan, wax kale kama sheekeyno. Madaxweynaheena Firdhiya madaxweyne noo ah, maamulkeena Sool iyo Sanaag iyo Cayn, bajetka quruxdeena. Marka gruubka aaday noola dagaalamaan oo hadda Fawziye kow ka tahay iyo gruub Amaashaan iyo gruubka Harti Harti. Marka ma requirementiga ma waxaa la yiri qof kastoo SSC Khaatumo ama madaxweyne Firdhiya ka hadlaaya la dagaalama, miyay ku jirtaa bajetka?
Aan kuu warramo de waaye, gruubka laftigiisaa kuu kala qaadaya.
Haye.
Gruubku waa laba qaybood. Gruubku qaybna waxay aaminsan yihiin hartinimo oo waa ka dhab oo hartinimadii bay aaminsan yihiin oo waxay leeyihiin dadka hartiga walaalaha laysu keeno oo waa daacad. Shakhsiyaad ku jira oo aan anagu agminay oo Fasiya Khaatimo iyo kooxay wadataa baa ku jira oo waxa weeye Puntlandnimada aaminsan. Koox kale oo khaatimanimada aaminsanna waa ka mid. Gruub kale xitaa idinka laftigiina gruubkiinan aad wadataan qayb Puntlandnimada wadataa ka mid a. Gruubadan shaqaynaya oo dhan qaybo kala duwan oo Puntland oo Puntland ku shaqaysaa ka mid a. Qayb khaatimanimada aaminsanna way ku jirta. Gruubka laftigiisa baa hoos ka siiya gruubada laftigooda aan is aaminsanayn.
Su'aalku weydiiye, waxaa tiri kuwa hartinimada aaminsan baa jira. Hartinimadu ma dhalashaa mise waa afkaar la aaminsan yahay? Bal su-aasha iga jawaab. Anigu dhalashaan u ahay, anigu hartiya baan ahay. Ma aha afkaar, ma aha urna ma aha.
Hartigu waa dhalasha laakiin Hartigu waa dhalasha, laakiin hartinimada siyaasad baa ku jirta. Gruubadan oo dhan siyaasadaha ku jira ee dhaqaala lagu bixinayo, waayo harti inuu walaalayahay nin walba wuu ogyahay.
Waa mahadsan tahay inaad, laakiin su-aalaan ku weydiiyo, hadda gruupkan hartiga ah maxay aaminsan yihiin? Ma Khaatumay aaminsan yihiin mise Puntland? Adoo mahadsan.
Gruubada oo dhan intay tira leeg, gruub kastoo aad aragtaanba oo TikTok ka jira wuxuu aaminsan yahay haddaad aragtaan walaalaynu nahay, kanaynu nahay iyo isu soo dhoweyn system baa ku dhex jira. Dadku inay walaalayiin ma qofka ka maqan baa jira? Ma qof ka maqan baa jira inuu Majartan iyo Dhulbaanta wada dhashay? Qofka maanta baranaya waayo.
Absolutely. Marka walaal, budgetku waa imisa?
Garaadka waa fahamay.
Meeqa waay lacagta marka walaal? Lacagtu waa imisa? Meeqaa la siiyaa?
Dee walaale, dadku way kala hooseeyaan. Qofku lacaga badan maa. Dad baa 700 qaata, dad baa 1000 qaata, dad baa 2000 qaata, dad baa 700 qaata. Laakiin guddida ugu sarsaraysa ugu lacag badan, guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka ururka, siyaasiga, qofka qolka weyn leh ee 200 300 oo qof daawato, dadkaasoo kale oo macnaha qol uu isagu iska leeyahay oo weyn haysta, ra'yi saliima uu dadka wax kaga gadi karo, aqoonana leh oo qaar aqooniyana ama qofku inuu aqoon leeyahayna oo loo fiirinayo oo bulshada wax ka iibin karo, dhaqaalo fiican ayay qaataan oo 8500, 7500, wax noocaasa 9,000 ugu badnaan baa dadka ugu badbadan qaataan.
Waa Bishii miya 9,000 bishii?
Bishii. Dadka ugu hooseeyana qayb baa bishii waxay qaataan 1,000, qaar ba waxay qaataan 700, qaar ba waxay qaataan 2,000 bishii.